Mar kale soo dhawaada. Marka maadaama website-ka aan soo galnay, halkan GBP JPY aan ka dooran doonaa. GBP JPY markaan doorano, waxaan isku dayi doonaa inaan trade aan qaadano, kadib tradeki aan qaadanana aan diiwaan gelino, meel aan dhigano hadduu Ilaahay idmo. Kulley marka website lasoo galo, qof kasta qaab ayuu wax u analyse garayaa, qaab wax u samaystaa. Marka adaa lagaa rabaa qaabkaad inaad samaysatid. Kulley ani badana waxaa samaystaa inaan meelihii zoneinkii suuq uu tagay inaan sii calaamaysto. Waxaan isku dayaa markaan suuqan hadduu zonekaas ka baxo iyo haddii kale waa trade inaan ka qaato. Taas mid waay. Midi kalena waxaan trade qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo xilliga NY ay furmayso ayaan trade qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Saacadda la joogo waa xilli dambe, waxaa furan Asian session aa furan. Markaad gebi ahaan aan fiirino lacagtan oo GBP JPY, waa lacag uptrend u socoto. Marka aan hoos ka fiirino lacagtan, hoostan oo dhowr mar lasoo taabtay jirto, oo maxaan lahay marna wick lagu taabtay oo hadda la jibiyey, kor loogu socdo. Marka hoostaan ma lasoo aadi doonaa? Waa may. Marka meel ka sareysa inay jirto gadaalna kolley ma ujeedno ilaa waxaan haysanaa datada aan haysano halaas waa halkaas ay ku eg tahay. Marka lacagta hadda meeshaan isla eg kore ay samaysatay, qaybtan waxaan dhihi karnaa isla eg kore ay samaysatay markaan u fiirino dailyga, markaan fiirino. Laakiin jiha ahaan lacagtan waxa waaye lacag u socoto, kor u socoto waaye. Saddex meeshaan ka muuqato, halkaan ay ka kacday eridan dhayaaday. Kule waxaa laga yaabaa in oo lasoo register gareeyo zonekan, marka saddexaad ay ku laabato halkaas, kadib ilaa all the way hoostan imaato, ay samaysato M pattern ay samaysato, macquul waay. Kulley taas ma naqaano waqtigay noqon doonto, laakiin waxaan aadi doonaa 4 hourka inaan aadno. Waxaan waa iska tirtiri doonaa, ma rabno inaan wax badan. Shaashad markasta waxaa fiican inay nadiif ku ahaato si oo aa u aragtid wixii suuqa ka dhacay. Marka insha Allah kuwan qaar waa iska tirtiri doonaa, qaarna waa haysan doonaa, qaarkaan waa iska tiraa, laakiin kan warkaas waa rabaa. Marka 4 hour markaa fiirisid, tradeka waxaa waaye trade hoos oo kor u socda still, laakiin wax yar waxaa u malaysaa in lasoo celiyey oo korka laga soo celiyey, hoostaan uu diiday, hoostaana ay jirto 4 hour oo maxaa lalahay rejection meeshan uu jiro. Kas naftirkiisana ish ku haysid waaye. 4 hourka meesha laga soo celiyey, meeshuu ka kacay waa 4 hourkii hore aan dhihi karnaa. Qaybtan bodyga inaan saarno. Marka insha Allah waxaan hoos dhici doonaa one hourka hoos aan u degaynaa, si waxaan rabnaa jiha inaan fiirino lacagtan. Marka one hourka aan tagno, lacagtan consolidation inay ku jirto aan u jirnaa. Hadda zonekan ay ku jirto ay tahay zone consolidation inay ku jirto. Marka waa xilli trade la qaata lama joogo. Marka waxaan aadi doonaa xilliga oo NY ay furan tahay, ee London ay furan tahay aadi doonaa si aan u aragno London. Marka arkayno, waxaa laga yaabaa in zonekan ay zoneka haddii uu joogo suuqa uu ka dhaqaaqo, zoneka uu ka dhaqaaqo oo zonekan uu garaaco, ama hoostan hoos uu soo garaaco, inta u dhexayso uu ka baxo consolidationkan aa laga yaabaa. Marka waa fiirin doonaa waxay samayso London. Marka waxay samaysay zoneka kore aaday, walow weli lasii aadin, zoneka kore aaday, meel fiican ay joogtaa hadda still. Marka waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, si aan lacagtan aan u waardiino, 15 minute aan ku daawan doonaa. Meesha ay ku furantayna calaamad gooni aan saaran doonaa. Qaybtan ay ku furantay waa calaameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. 15 minute kaan ku daawan doonaa, meeshaan 15 minute aan geysan doonaa si aan u aragno. Marka waxaa laga yaabaa qaabka loo backtest gareeyo, xalay inaan haysanay website kale oo wax lagu barnay, caawin website kale uu jiro. Website iska badan yihiin, qof kasta meeshu wax si wax u arko ama meeshu wax ka bartay ayuu samaynaya. Taas wax weyn ma ahan. Teknolojiyada maanta waxay maraysaa heerkaas ay marayso. Maxaa waaye, hal meel oo lagu xirnaanayo waa la dhaafay. Marka waxaan raadin doonaa saacadda waddanka meelaha markii imaado. Hadda tradeka waa iska ilaalin doonaa, tradeka waa is joojin doonaa inuu dhaaf ma rabo. Waxaa laga yaabaa in si xuli uu kusoo daatay intaan sheekada awaday. Waxay ahayd qorshaha wuxuu ahaa, maadaama suuq uu ku furmay, suuq maadaama uu ku furmay zonekan oo suuq uu ku furmay aan calaamaystay zonekan, tan iga qaad, tan ma rabid. Zonekan aan calaamaystay oo calaamadda bluegaad markaan ku aadiyo, meesha NY ku furantay inaan calaamaystay ahayd, laakiin NY waxaa laga yaabaa inay si xuli ugu soo dhaaftay, sababtoo ah NY almost halkaan ay ku furantay. Maadaama one hourku ii joogo, badanaa marka one hourku kuu joogo, tradekii waxaa kugu adkaanayso inaad trade qaadato, sababtoo ah markuu furmo week inuu kuu qaato, haddana waxaa laga yaabaa inuu isla markii uu soo aado meesha aan rabnay uu soo buuxiyey almost. Hadda waxaan u jeednaa Cabdinuur isoo wacay. Waxaan u jeednaa dad badan inay ama soo geli laayeen. Ikaadi aan fiiriyo.
Maxaa lalahay, Aftaax, fiiri haddii oo qof soo galo aqbal. Ani ma ujeedi meeshan. Cabdinuur isoo wacay, callka ma ka bixi kari. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa one hourkii aan rabay, one hourkii maadaama ii joogay meeshan, waxaan rabay inaan kasii yareeyo 15 minute ama 30 minute aan geysto si aan u arko, maxaa lalahay, qaabka u socdo trendiga, qaabka u socdo 15 minute. Hadda markii uu furmay dhowr 15 oo hoos ku xirmiyaa jiro. Meeshaa go'aan ka qaadan lahaa halkaas ay ahayd, laakiin waxaan malaysaa in all the way oo hoos imaaday, in badan uu soo daatay. Markuu saas camal soo daatana waxay leedahay way ku adkaan doontaa inaad trade qaadatid. Marka waxaan samayn doonaa, haddii ay noo samayso discount, ay soo laabato candlekan oo 15kan xoog usoo daatay, hadduu soo laabto waxaa laga yaabaa inaad trade helno, laakiin hadduu saas noogu tago maalinta kale aan aadi doonaa. Maanta saasaan aan ku dhaafi doonaa hadduu Ilaahay. Marka 15 minute, one more 15 minute, almost wuu ku dhacay meeshaa rabnay, TP wuu ku dhacay, laakiin nasiib darteed ma qaadanin, nasiib darteed ma qaadanin. Okay, anaa inta ka aqbalay, dhib malaha, waa arkay telefonka ugu jiray, anaa aqbalay. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka tradekii aan ka qaadan lahaa halkan oo zonekan ahaa oo halkaa inaan ka qaatay ahayd, almost meeshii aan rabay oo calaamaystana uu soo gaaray. Kulley waxaan maleynayaa maalinta inaysaan maalintan ay ahaan doonto maalin no trade, aan aadi doono maalinta kale si aan u bogsino waqtiga, aan u bayqaamino waqti aan haysano. Marka taasna intaas waaye. Asxaabta gadaalka soo gashay, raalli ahaada, soo dhawaada. Casharaan ku jirnay, dhib ma lahan. Marka insha Allah waxaan sii aadi doonaa hadduu Ilaahay idmo maalinta dambaan sii aadi doonaa. Maalin dambe markaa aadno maxaa dhacay? Marka maalin dambe markaa aadno London Open, maalin dambe markaa aadno maxaa dhacay? Haddii aan dhihi lahayn tusaale ahaan oo aan dhihi lahayn aan bursan lahayn tradekii halkaan ka bursan lahayn, waxaan ugu dhici lahaa in lagu soo laabto all the way up la aado oo qaybta kale lagu aado laga yaabi lahaa, sababtoo ah waa inaad plan ku socotaa oo plankaada aa respect u haysaa oo markasta aadan ku xadgudbin. Sida u fiican taas waaye. Marka plankii uu noo shaqeeyey maanta, waxaan tegi doonaa maalinta kale. Maalinta kale waxaan raadin doonaa xilliga oo aan rabno inaan trade qaadano aan sugaynaa. Meeshaan waa sii calaamaysan doonaa. Suuqan waxaan ujeednaa inuu yahay suuq kor u socdo oo markaan one hour ee maxaa lalahay dailygii iyo weekly aan soo calaameynay, waxaan soo aragnay in oo suuq uu yahay suuq kor u socdo. Hoosaan kasoo aragnay calaamadan hoos noo saaran. Waxaan dhahay suuqan suuq kor u socdo waaye, still kor korkiina wuu u socdaa. Marka trade buy inaan ka raadiyo iyo trade sell inaan ka raadiyo, taas waxay noqonaysaa qaabka saacadda aad trade ka qaadanaysid qaabka u aragtid ay noqon kartaa. Qof kasta si gooni ayuu u arkaa. Dadaa laga yaabaa buy inay qaataan, dad inay sell qaataan laga yaabaa. Marka waa lagu kala duwan yahay trade qaadashada, qofka si gooni ayuu qaataa. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan tradekii oo aan raadino tradeka labaad, inaan halkaan trade ka qaadan haddii aan helno, haddii aan weynin inaan dhaafi doono, sababtoo ah 15 minutes kaan rabaa inaan ku buriyo. 15 minutes maadaama aan burinayo si xawli u socdaa. Saacadda la joogo waa 11 waaye meelahaas. Marka waxaan sugaynaa 2 saac kale tradeka inuu dhaafan maro, sababtoo ah zonekan zoneka uu ku furmaayo waaye NY. NY markay furanto badanaa waxay samaysaa si xawliya ku dhaqaaqdaa. Inay dhaqaaqdo ay aadaa laga yaabaa qaybta kor, qaybtan kor inay aadaa laga yaabaa, ama inay soo aado qaybtan hoos inay soo aado, taas macquul waay. Marka waxaan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo NY markay furanto 15 minutes u horreeyo meeshuu aaday aan fiirin doonaa. Dhowr 15 u horreeyey, 15ka koowaad meeshuu aaday iyo 15ka labaad meeshuu aaday. 15 koowaad hadduu hoos soo aado inaad trade qaadana laga yaabaa, hadduu kor aadana waa sugaynaa. Hoos uu soo aaday. Marka waxaan iska fiirin doonaa news inuu jiro. Shalay maadaama trade una dhaafay, maanta ma rabno inuu trade na dhaafo, sababtoo ah xilliga ay furmayso waa la joogaa. Newskaan iska fiirin doonaa. Newska markaa fiirinaysid maalintii 8da bisha February markaa ku dhufatid halkaa newska ku dhufanaysaa. Kan wuxuu ku fiican yahay newskii meesha ku yaalaa 8da January, 8da February toosaa u tegaysaa. 8da 1:30 news jiro, unemployment claim jiro. Okay, marka meeshaan ku laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Markaa ku laabano news ku jiraa, nus saac kadib ayaa news soo baxaya. Marka nus saac ma kor aadi doona ma hoos aadi doona? Nuskan saac hadduu hoostan oo noo aado oo all the way down oo waxaa laga yaabaa inuuna siiyo. Badanaana markii news soo baxay GJ waxay samaysaa London si toos ay usoo aadaa, kadib ay kor aadaa. Marka taasna anoo niyadda ku haynayo mana rabo. Shalayna tradekii halkaas ugu dhaafay, maantana in trade labaad uu dhaafana taasna diyaar umihi. Marka waxaan isku dayi doonaa inaad trade kala qaato, inaad trade kala qaato isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka one more 15 minutes aan sugaa. Sugitaanka mararka qaar wuu fiican yahay, mararka qaarna waxaa waaye oy waa 15 uwan dhaafay, 15ka si xuna nagu dhaafay. Dhib ma lahan. Newskiyaa soo baxay.
Weli 15 aa ka harsan. 15 kan hadda haddii halkaan ka qaadanay, kulley waxaa u adkaan karto haddana 11 iyo 12 way yar tahay. Rangiga haysta zaad u yar. Marka waa newska kadib aan trade garan doonaa haddii Ilaahay dhib ma lahan. Waxaan ka cabsanaa taas ahayd newska mujidaa soo u booday, newska soo u bootiyey, newska si xun ayuu u bootiyey. Korkaas all the way up korkaasuu geeyey, hoostaana uu soo gaaray. Labada qof buu cunay. Dadka hoos dhigtay SL-koodana uu ka qaaday, dadka korkaas saartana SL-ku wuu kaga dhacay. Marka that's why aan xilliga newska jira la iska ilaaliyaa in trade la qaato. Marka 15 minute after newska aan fiirin, maxaa dhacay? Waa still hoos u socdaa. In trade saas nagu dhaafo macquul, laakiin maadaama targetka aan ka dhigano tusaale ahaan Asian low, Asian low halkaan aan ka dhigano tusaale ahaan, maxaa dhacay? Week aan raadino qaybtan waxaa waaye 17, 24 waaye. Qaybtan 20 way badan tahay still. Waxaan ugu badan stop losskan ugu badan. Markas stop losska uu kugu badan yahay hadda, laakiin meel fiican joogtaa. Markas stop loss kugu badan yahay waa markas inaa iska ilaas lagaa rabo. Hadda tusaale ahaan hadda stop losska hadda meeqa haysanaa? Stop losskeena waa 17. TP na meeqa waay? 30. Okay, taa camal waa la qaadan karaa. Waa 1 to 2 ku dhawaad, 1 to 2 aan dhihi karnaa, 1 to 2 aan dhihi karnaa. Marka waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay haddii tradeka aan qaadanaya inaan hadda qaataa laga yaabaa. Saacaddan news ma jiro. Short position halkaas maadaama hoostaas igu xirmay, 1 hour intaan geysta waxaan manage garan doonaa stop loss meeshaan dhigin lahaa. Stop losska one hourkii hore, one hourkan korkaas wiig korkiisaan saara. Wax yar wax yar waa ka sikin doonaa, in badan ma. TP hana waxaan u dayn doonaa zonekan hoos ilaa all the way down hoos taan rabaa, laakiin 1 to 2 aan qaadan doonaa. 1 to 2 halkaas waay. Marka 15 minute aan kusoo laabto, waa bogsiin doonaa haddii Ilaahay hadduu naga saaro. Okay, kii shalayna dhaafay bedelkiis aan qaadanayna khasaarihiis. Marka qaar waxaa inaan go'aan inaad leedahay waaye oo go'aan ku qaadatid, dhib ma lahan. Hadduu naga saaro okay, hadduu naga saaro okay waaye. Waa naga saaray. Xilliga aan rabnay kolley waa haddii marba uu gaaray zonekii aan rabnay stop losska uu noo ahaa. Zonekan ayuu ahaa stop losskeena, zoneka stop losskeena noo ahaa zonekan ayuu ahaa. Hadda waxaan u jeednaa in zone ka korreeyey uu sii tagay. Markaas waxaan u joognaa aa iska yar maanta. Marka waxaan leenahay maanta saasaan ugu dhaafto. Tii hore wuuna dhaafay, kii kalena saasuu ugu dhaafay. Marka waxaan aadi doonaa maalinta kale haddii Ilaahay idmo. Waxaan samayn doonaa waa kana zonekii oo zonemankan. Mararka qaar GJ waxyaalaha ay samayso waxaa waaye respect ay u samayso zonemanka aad soo calaamaysatay inay respect garayso. Zoneka hadda one hour markaan joogno, one hour zoneka iyo weeklyga aan soo calaamaysano waay. Zonekan zoneka weeklyga waay. Almost hadda way imaatay, way joogtaa. Marka waxaa laga yaabaa in ay sii aado weekan. Labadan week waxay u socotaa suuqa. Suuq wuxuu ahaa oo kor u socdo weekan dhan kor u socday, week kale kor u socday, dailygan kor u socday, daily kale kor u socday. Maalinta kalena kor may aadi doontaa mise hoos aadi doontaa? Qof og, qof og ma lahan. Kadib 15 minute keena ankoo joogna aan trade-ka gaadi doonaa hadduu Ilaahay ma rabno inuu trade naga tago sida shalay camal, inuu trade naga tago ma rabno. Meesha trade ku furmayaan joognaa. Zoneka trade ku furmay calaamaysan doonaa. Zoneka markaa calaamaysano kolley waxaan raadin doonaa meeshay ku furmi doonto NY, meeshay ku furmi doonto 1 o'clock halkaas meelahaas waay. Marka waxyar waa baacin doonaa si u boobsiiyo. Marka trade maqa xilliga la joogo oo xilliga la joogo maxaa lahay London trade ma qaadan doonaa. Xoogaa waxaan isku dayi doonaa inaan isku dayno trade qaato xilliga NY, xilliga NY inaan trade qaato isku dayi doonaa. London mar kale aan ku trade garan doonaa iyada naftirkeeda sidii shalay la sameyna camal. Ma la isku wadi karo, sababtoo ah haddii London trade aa qaadatid then NY trade haddaa qaadatid, waxaa laga yaabaa midkii London losska aa qaadatay inuu kuu soo celiyo. Taas waa 30% aan dhihi karnaa. Laakiin London haddaad profit aa qaadatay, 70% waxaa laga yaabaa NY inuu kaa ceshto profitkii. That's why marka ma rabno inaan aan ku jahwareerno labadan suuq inaan ku jahwareerno. Marka waa sugaynaa kan ilaa wax iska bedelaya. Hadda hoos noo soo aaday, hoos noo soo aaday, dantaan ugu jirto, sababtoo hadhow waxaan rabnaa inaan markuu hoos soo aado zonemankan uu qaado, zonekan uu qaado, zoneka ka hooseeya uu qaado. Waxaa laga yaabaa inaan trade Oo fiican oo maxaa lahay bullish ka helnaa laga yaaba markaas. Marka waa sugaynaa still, xilliga ma gaarin oo wax qaadan lahayn. Hadduu saas kor ku aadana waxa waaye bye bye waaye. Xilliga hadda la joogaa, 1 o'clock waa la imaaday. Marka maanta maadaama ay tahay shalay trade closeka aan qaadanay ay ahayd 8, Jimco waaye maanta. Jimcahana waa iska dhib badan tahay. Friday kaadka ayaa news ka jiro. Okay, wax kale ma jiraan Friday. Marka Jimcihii way tahay, xilliga uu furmaayana one more 15 minute ka harsan. Meeshuu ku furmaayo halkaas waaye. Marka targetkan wuxuu ahaan doonaa keliya zonekan inaan target gareyno, trendiga inaan la trade gareyno noqonaya maanta. Maalin maalin aan kasoo horjeesano macquul, maalin maalin inaad trendiga aan la trade gareysidna macquul waaye, taas macquul waaye. Marka trendiga aan la trade gareyn doonaa. News waa wax news hadda aan u jeedno malahan, laakiin maadaama lacagta qaar news kasoo baxay, mararka qaar saameyn ay ku yeelataa GBP GJ lacagtan. Marka one more 15 minute aan toos u gudbin doonaa. Hoos uu ku xirmay. 15ka kale waxaan rabnaa inuu kor noogu xirmo. Kor uu ku xirmay, xilliga newskan waa la joogaa. Laakiin stop losskiya mar kasta wax inaad ka fikirtid waay. Trade markaa qaadanaysid inaad ka fikirtid waay. TP hal halkuu yahay 30 pip, stop losskan meequu noqonaa? 23 pip. Kaas caa lama qaato, waa la iska dhaafaa, sababtoo stop losska meel ka sokeysa aad dhigatid ma lahan. Wiigiis inaad iska ilaalisid waay. Marka inuu valid noqdo laga yaabaa trendiga oo uu aado all the way up inuu aado, laakiin hadduu kugu soo jeesto waxaa laga yaabaa in haddana maanta 1% kale aad khasaartid. Shalayna aad khasaartay, maantana aad khasaartid, niyadjab suuqa aad kala baxdid. Intaa niyadjab kala bixi lahayd suuqa ha gelin maanta, saa ku dhaafo. Okay, hadda uu dhaqaaqay. Still waxaan sugaynaa inuu discount noo sameeyo, degdegayno. Wuu baxay. Okay, siduu ku tegay maanta. Tan casharna ka qaadatid waay, sababtoo ah waa haddii aad dhigatid halkaas stop loss long position halka aad dhigatid tusaale ahaan, waxyaalahan u diidaya taas waay. Haddii halkaan long position dhigto oo aan raadinayay all the way meesha hadda uu joogo, stop losskana uu yahay hoostan wick hoostiisa aan dhigto, one to one leen haystaa. Marka ma ahan inaan dhahay maxaa lahay, marka ma ahan inaan dhahay maxaa u qaadan waaye iyo maxaa u qaatay. Sababta u qaadan waaye waa sheegay. Sababta u qaadan waaye waxaa waaye waxaa igu yar, waxaa igu badan stop losska oo waxaa igu yar faa'iidada. Marka ma dhihi kara meeshaan u dhaafi karaa. Qorshahayga waxaa waaye ilaa iyo zonekan inaan ku trade gareeyo. Marka markaa qorshe leedahay taas u fiican tahay. Marka maxaa ku hagaagay? Waxaa ku hagaagay emotionkaada controlshay, lacag ma khasaarinin, trade ma qaadanin, laakiin trade ku dhaafayna kalsooniya ka qabtaa, cabsidiis xaggaas saare. Marka waa fiirin doonaa hadduu trade kusoo laabto iyo hadduu sii aado kor. Okay, waxaan waa sugaynaa haddii entry fiican uuna siiyo markaas inaan qaadan laga yaabaa. Saacaddina waa iska fiirin doonaa 17. Mar saacadda haddii lasoo gaaro, waxaa laga yaabaa trendiga saas inuu ku jahwareero oo zoneka inuu soo aado, all the way down inuu soo aado, sababtoo ah waxa haddii oo sell aan qaadan lahaa, hataa sell haddaa meeshan kasoo qaadan lahaa, hataa all the way haddana lagu soo laabtay. Marka sellkan aan qaadanay sabab aan ku qaato ma hayo. Meeshuu joogana sell ma soo qaadan karo haddana, sabab ma sababeyn karo haddana. Marka waxaa fiican marka inaa qorshihii inaad ku socotid oo aad samaysid. Xilliga kale oo suuq la furay haddana waa inaan tagnaa oo marka saddexaad waa kana mujida. Meeshaan way kasoo laabatay all the way. Meeshaan zonekan zone adag waay. Markay soo laabatay haddana waxay imaatay meel fiican ay noo joogtaa hadda. Maadaama meel fiican ay noo joogto, waxaan calaamaysan doonaa meesha ka kacday. Maanta ma rabno inuuna dhaafo saan uu trade nagu dhaafo haddana ma rabno. Mar kale waxaan samaynaynaa news inuu jiraa laga yaabaa. 12-ka February waaye. 12-ka February waxaan fiirin doonaa London, xilliga London waaye. News inuu jiro 12 February. Waa kana newskana jiro hadda, speech aa jiro, Powell hadlay hadda. Galabtan waxaa jiro CPI da jirto. Okay, maadaama taasna aa fiirisay, in hadalkiisa inuu saameeya laga yaabaa oo halaas ugu dhaqaaqay waa laga yaabaa. Marka waxaan sugaynaa meesha ay ku furanto, meesha NY ay ku furantaa sugaynaa. Marka maalinta saddexaad ay noqon doontaa trade inaan weyno ama trade aan qaadano. Marka waan sugaynaa hadduu Ilaahay muxir.
Trendi waxaan ujeednaa gebi ahaan horta si fiican inuu soo jeestay oo hoos imaaday sida shalay uu noo sameeyey. Shalay maxay ahayd? Shalay waxaan dhehnay inuu hoos noogu xirmo danaa noogu jirto si aan u buy garayno. Maantana muxuu sameeyey? Haddana mar kale hoos kale ku xirmay si aan u buy garayno, sababtoo ah hoostaanna ma la imaanin. Still wuu soo socdaa tradeka, ma istaagin. Saacadii oo NY ay furmaysaa waxaa ka harsan wax saacad ka yar. Marka saacaddaas hoos may ku xirmi doontaa mise koray ku xirmi doontaa? Hoosay ku xirantay. Meeshay ku xirantay waa inaad sii calaamaysataa si aa u ogaatid. Kanaan iska sikin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Zonekanna waa sii calaamaysan doonaa si isha aan ugu hayo wax ka dhacaya zonekaas hadduu Ilaahay idmo. Saacadda la joogana waxaa waaye 12. Okay, 1 waa la gaaray. Marka waxaan fiirin doonaa maanta ee la joogo, maalinta ay tahay 13-ka. Waa soo fiirinay news CPI da jirto. Markana ku laaban doonaa 13-ka. 13-ka waatana 1:30 newskaasaa jiro. Newskaas inuu saameeyaa laga yaabaa, laakiin inuu saas tradeka nagu dhaafana ma rabo. Badanaa tradada waxay waxyaalaha dadku ay ku dhaafaan mararka qaar saas waay. Mar waxaa iska fiirinaya news, mar zoneka ilaalinaya, adoo wixii ilaalinaya inuu trade ku dhaafaa laga yaabaa, oo saas maalintaas trade laan ku ahaatid. Maalinta kale aa qaadatidna loss aa qaadatid, aa dhahdid, "Okay, shalay maxaa u qaadan waaye? Shalay makuu qornay inaad qaadatid?" Marka 1 o'clock waa la gaaray. Haddii aan sugno, waxaa laga yaabaa nuskaas kale inuuna dhaafo oo in badan kor u boodo. Marka ma rabno inaan weyno, ma rabno. Tradekii halkaas ka qaadanayna. Stop losskeena zonekan meelka koreysaan dhigan doonaa, targetkeena korkaasaan dhigan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin hadhow waa 1 to 2 aan ku manage garan doonaa. 1 to 2 meelahaas waay. Managementgaa la imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Management ishaan ku hayn doonaa weekan. Marka 15kan kusoo laabta. Inaan soo calaameeyo waaye. Calaamadda aan soo saarto kadib open aan dhaha. Stop loss waxaa laga yaabaa inuu yahay 15 pip, TPN uu yahay 43 pip. Okay, waxa marka haddii aan trade aan qaadano, kolley waxaan sugno baad waa inaan losska iyo faa'iida aan qaadano, labadaas mid. Hadduu 15 minute kan koowaad wax kasta ay ku xiran yihiin, 15 kan waxaa laga yaabaa in si xawli uu ku boodo xilliga oo uu suuq dhaqaaqi lahaa la joogaa, ama si xawli uu kusoo aado hoostan. Marka insha Allah waa fiirin doonaa, halkaan ku dhufan doonaa play. Okay, 15 kor uu aaday, 15 kalena kor uu aaday. Marka muxuu sameeyey? 15 ka kor maadaama uu aaday, 15 ka kor aaday, 15 ka horreeyey ayaa wuxuu gaaray 1 to 2. 15 kaas noo gaaray, almost 1 to 2, 15 kaas noo gaaray. Marka waxaan samayn doonaa stop loss-kaan soo rari doonaa wax yar. Horta stop loss waxaan keeni doonaa gabi ahaanba entrygaan keeni doonaa. Maadaama laba loss aan qaatay, tradekii maanta faa'iido ii wado 1 to 2 ii wado 80 oo 0.8 aan risk gareynayo. Hadda wuxuu ii wadaa 180, 140, 180 haa. Marka waxaan sugaynaa ilaa TP noogu dhaco, 1 to 3 geena aan qaadano. Hadduu nagu soo jeesto oo dhowr 15 minute aan aragno oo zonekan meel ka hooseyso ku xirmaayo, oo zonekan ku xirmaayo ama zonekan ku xirmaayo, markaas waxaa la imaan doonaa managementiga haddii Ilaahay. One more 15 minute kor u aaday. Okay, markuu saas noqdo, tusaale meesha ku manage garan lahayn halkaas waaye, zonekan aan ku manage garan lahayn. Marka waxaan sameynaynaa stop losskii ayaan soo raraynaa, waxaan keenaynaa meesha ku manage garan lahayn si aan u helno ugu yaraan si aan u helno one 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 inaan haysano ugu yaraan. Kadib waxaan u socdo wax kale maahan, waxaan rabaa TP inaan target gareeyo zonekan oo shal laga soo celiyey. Zonekaasaan rabaa inaan target gareeyo. Xilli fiican waa la joogaa saacadan. Marka hadduu tradeka igu soo laabto, waxaan khasaari doonaa 1%, lacagtaan khasaari doonaa, laakiin 1%na way ii xirmi doontaa. One more 15 minute waa ciyaarsiin doonaa, dhib malahan. Okay, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday tradekii in oo still kor igu socdo. Marka waxaa samayn doontaa stop losskii soo rari doonaa, candleka u dambeeyo wickiisaan keeni doonaa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan fiiriyo waxaan helayo. 1 to 2 waan heli doonaa hadda, laakiin 1 to 3 haystaa. Marka inaan greedy noqdona ma rabo. Marka waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay tradekii inaan meeshaas ku manage gareeyo. Haddii aan 15 minute kale aan ku daro, wax laga yaabaa inuu igu soo jeesto ama inuu ku dhaco TP ah.
Marka halfway waxaan keeni doonaa stop losskayga, nuskaasaan keeni doonaa. Ma rabi inaan loss gareeyo lacagtan, sababtoo ah dhowr beri ayaan waxaan qaatay loss qaatay. Hadduu TP ugu dhacana si aan rabi waaye. Okay, wuu iga saaray. Okay, balse TP ku dhacay. Look, marka insha Allah tradeka saddexaad, maadaama saas uu noqday tradekeena, waxaan samayn doonaa trading recap aan samaysan doonaa. Kadib lacagta GJ halkan taariikhdana maalintii oo aad trade ka qaadatay, long position iyo short position. Waxaan u qaatay sell aan u qaatay. Waxaan leedahay halkaan ku daray 19 pip, 20 pip dheh, minus aa horumarinaysaa. Haddii kale weyn uu kugu noqonaa. Marka waa inaad horumarisaa minuska 20 aa ku qore, kadib loss uu noqonaa. Taasna waxaa waaye sida oo trading loo samaysto oo recap trading loo samaysto waay. Maalinta kale markaad tagtid, tusaale ahaan linki markaad soo qaadatid kadib, waxaa imaanaysaa meeshaa dhigi lahayd. Okay, linki halkaasa dhigi doonaa. NY open, sida hadda anta camal, NY open GJ lacagtaa qaadatay maxaa waaye? GJ sell iyo buy, buy aan u qaatay. Buy NY open aan ku qaatay, 15 minutes aan ku qaatay. Meeqa aan khasaariyey? Riskiga muxuu meequu ahaa? 0.8 u ahaa, sababtoo 0.8 aan khasaarinay. Maxaa helnay marka? Waxaan helnay meesha 25 aan khasaarnay, 60 plus aan nahay win. Marka taas waa intaas waay. Marka insha Allah aan ku laabto shaashada, aan ku laabto. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaan afartaas trade aan ku joojiyo. Wixii kale aan kala qaadano information halkaas aan ku joojin doonaa. Khayray asxaabta saa ujeedin kolley, markaas soo geshid analyskii GJ da watanaa backtest midkaan ku furnay. Maanta waxaan qaadanay laba trade. Hal trade waxaan qaadanay loss ah iyo hal trade oo ah 1 to 3 aan ka helnay. Kolley halkaas rabaa inaan kusoo xiro caawa hadduu Ilaahay idmo. Waxay noo balanahay casharka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.